Jira nacaybka Majeerteen daawo male, anaa ku dhahaya, wax daawuu leeyahay ma jirto, hal xabo oo daawo ah ma laha. Ilaahay daduu abuuray waaye, adduunka korkiisa ku abuuray waaye, adduunkao dhan wax ka degan waaye. Kenya wax ka degan yihiin, Etoobiya wax ka degan yihiin, Soomaaliya wax ka degan yihiin, Puntlandtaasi wax ka degan yihiin. Wax gooni ku ah ma jirto. Laakiin wuxuu naga dhaadhicinayaa James Swan baa Garoowe tegay, Baran ma tegin. Fiiri, waa doodaha madhalayska ah oo dadka xanuunka qabo wa. Waxaasna waxaa ka yeersiina xanuun Majeerteena ka yeersiina. Xanuun Majeerta, xanuunka Majeerteena daawo ma laha, wallahi daawo ma laha xanuunka Majeerteenka. Wax daawo uu leeyahay ma jirto. Dad badanaa u dhinta xanuun Majeerteena. Taas halkaasaan uga tegayna, doodaan kusoo noqonaynaa. Doodan wiilkan doodu meesha keensada qurux badan. Wuxuu yidhi Soolbari ma waxay ku dambaynaysaa siday ahaan jirtay mise waxay noqonaysaa meel wax noqota bay noqonaysaa? Kelmateynkaasuu dhah. Soolbari siday ahaan jirtay si ka foolxunay ku dambaynaysaa, la-anna siday ahaan jirtay cudurdaaray lahaan jirtay. Waxay lahaan jirtay dadku waxbay taban jireen, waxbaa loogu dulqaadan jiray. Ku markuu caruru Hargeysa aado, markuu soo noqdo Puntland waxbay ugu dulqaadan jirtay. Hargeysana markuu mid soo cararu Puntland imaado waxbay ugu dulqaadan jirtay. Laakiin Hargeysana dhulkay raadin jirtay, Puntlandna dadkay ilaalin jirtay. Waxay dhihi jirtay yay sii wada bixin ee hala celceliyo ama xumaan ha ahaatee. Wuxuu dhihi jiray yeeli maayo. Maalintii dambuu hurdo yar seexday, baarlamaankiyo lagu dhex jira. Gobolkuu ka imaaday ceelo la-aan bay ahayn, biyo la-aanna way ahayn, abaarna waa ka jirta. Marka waxaa loo codeynayey oo ay madaxtooyada keentay in maarata mashaariic imaatay meesha in ceel loogu qodo. Markii ay la codeynayo la iskugu imaaday baa wuxuu hurdada kasoo kacay isagoo la leeyahay madaxweynaha ajandihiisa yaa ku raacsan. Wuu kasoo horjeestay. Halkaa cod bay dadkiisu biyo la-aan u noqdeen. Jibriil Qoobeygan qalbada idin jabay. Jibriil Qoobey horta waa nin journalist ah. Sida uu hadda ninkaa jiqda aqolka usoo furto aragti u leeyahay buu aragti u leeyahay. Jibriil Qoobey dowladda Puntlandna kama aha, baarlamaankana ma fadhiyo, xukuumaddana ma fadhiyo. Waa shaqsi journalist aragtidiisa qaba oo fikir ah oo halkaa mara, dowladda uma taliyo. In marka Jibriil Qoobey qalbada idin jabiyo ilaa xalay aa ka qunuudaan, Jibriil Qoobey wuxuu yiri, Jibriil Qoobey wuxuu yiri, Jibriil, waxay kuu cadaynaysaa dadka mucaaradka Puntland sheegta qalbijabka haystay kuu cadaynaysaa. Halkan wuxuu yiri dadka dhulkiisa dadka ma raba Siciid Cabdulaahi Deni dhulka Baran, laakiin dadkuu rabaa. Firdhiya muxuu rabaa? Firdhiya ma Baran buu rabaa mise wuxuu rabaa Cabdirashiiduu rabaa? Firdhiya hadduu Baran rabo ama dhul Warsangeli rabo, dadkii dhulka lahaanshada u lahaa oo ku abtirsanayo mas-uuliyadda ka lahaa oo isimada ahaa buu u tegi lahaa. Qofka isaga markay doodiisa isa soo xirto madhalayska ah oo uusan caqli badan qabin, nacayb maahane wax kale uusan qabin, nacayb Puntland la dhaho uu qabo, waxa waa doodiisu waa madhalays. Wa dadku doodahoodu madhalayska yihiinna jala baa la dhahay, jala. Waxaa tiri Firdhi Siciid Cabdullaahi Deni ma rabo Baran, ma rabo garan. Firdhiya hadduu Baran rabo, Baran dad baa mas-uulka ah, isim baa mas-uulka ah, nabadoon baa mas-uulka ah, garaad baa mas-uulka ah, aqoon-yahan baa mas-uulka ah. Ciyaal yar yar oo goosan ahoo tiktoker ah oo ordaayo oo goosan oo dadkoodii kasoo baxsaday oo fallaaga ah ee dhul Warsangeli mas-uulka ma aha. Dad baa dhulka mas-uulka ah. Hadday Dhulbahanta rabaan dhul Warsangeli, goosanka uma yeerteen. Haddayse Dhulbahanta rabaan Warsangeli sharaftooda iyo karaamadooda, kooran baan ku buuxsanaynaa maysan dhihilayn. Isimadii ugu waaweynaa intay soo fadhiisteen kooran baan ku buuxsanaynaa ma aysan dhihi lahayn. Haddayse Warsangeli sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam u hayaan, kii u weynaayo Garaad Mideeye la dhahayay baa wuxuu yidhi goosan baa waxaan ku buuxsanaynaa kooran. Kooran waxaa lagu buuxsadaa qof aan macno lahayn. Dhinaca kalena Garaad Saleebaan annaga kama yeersiinin. Isagaa wuxuu lahaa waxaa ka haray in Cabdisalaan iyo waxaa ka haray in yaroo madmadow. Ma dhihin Siciid Cabdulaahi Deni. Afxumadaas iyo dhaqan xumadaasna dhaqan laga yaqaana ma aha Puntland in isimada la dhaho dad madmadow wey. Marka yaa raba dadka dhulka Warsangeli inuu kooranka ku buuxsado? Taasaan ka hadlay. Midaan kale, Garow waa la dhisaye, Baran lama dhisin. Baran waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay.
James Swan iyo safiirada waxay yimaadaan Garow. Garow magaalo madaxda Puntland weeye. Markay safiiradu imanayaan, Jowhar ma tagaan, Balcadna ma tagaan, Afgooyana ma tagaan. Waa madhalaysnimada iyo cuqdada iyo qofka xun oo ma aragtay xanuunka qaba oo Puntland xanuunka u qaba ya dhaqamada uu ku dhaqmo waayo. Marka ay tagayaan beesha caalamka iyo adduunweynaha, Xamar ay tagaan, ma tagaan xaafadda Hodanna, ma tagaan xaafadda Taleexna, ma tagaan xaafadda Wardhiigleyna, ma tagaan Holwadaagna, ma tagaan madaxtooyada. Xamar bay tagaan. Garowana alla qalbadiina ha idinkaga reebo. Garowe waa magaalo madaxda Puntland, waa loo codeeyey inay magaalo madax tahay baana loo aqoonsaday. Maadaama magaalo madax tahay in loo aqoonsado, meesha magaalo madaxda ka dhisan tahay bay beesha caalamka iyo qof walba oo daneeyaha Puntland meeshaasuu tegaya. Baranna waxay ka mid tahay dhulka Puntland. Lama tago Gaalkacyo, lama tago Buurtinle, lama tago Qardho, lama tago meesha la dhahayo Carmo, lama tago Boosaaso. Kuwaasay la mid tahay. Wax gooni ku ah ma jirto oo iyada shaabad ku dhufatay oo gooni ku ah oo ku shaabadaysan ma jirto. Qalbi xanuunkaa ku shaabadaysan, laakiin qofka markuu qalbi xanuun qabo, Majeerteen la dhaho oo xanuun Majeerteen la dhaho oo Maxamed Siyaad Barreba u dhintay oo Ina Khaliif Galaydh u dhintay oo boqortooyada Ajuuraan u baaba'day oo Soomaaliya oo dhan waa hore ee u dhimatay, marka uu qofkaa qabo xanuunkaas.
Aragti siyaasadda markaan qabiilka ma hadleen.
Walaa muudka gal ani intaa hadlaysa.
Topigu
Inay gabadha Majeerteen xataa adiga kaa adagtahay, taasaa ku ogaanaysa.
Anaga system dowladda ka shaqeynaya.
Xataa Gabadha Majeerteen inay kaa dulqaad badan tahay, ay kaa adagtaa ku ogaanaysa. Wax kale iska daa, adaa caytamaysa. Isagaa caytamaayo. Garowe maxaa keenay? Garowe maxaa dhisay? Maxaa keenay meesha? Ma Garowe waa laga hadlaa? Intuu hadlaya anigu kelmatayn ma dhihin, muudkan ku jira. Nacaybka Majeertay daawo male, anaa ku dhahaya. Wax daawuu leeyahay ma jirto, hal xabo oo daawo ah ma laha. Ilaahay daduu abuuray waaye, adduunka korkiisa ku abuuray waaye, adduunkao dhan wax ka degan waaye. Kenya wax ka degan yihiin, Etoobiya wax ka degan yihiin, Soomaaliya wax ka degan yihiin, Puntlandtaasi wax ka degan yihiin. Wax gooni ku ah ma jirto. Laakiin wuxuu naga dhaadhicinayaa James Swan baa Garoowe tegay, Baran ma tegin. Fiiri, waa doodaha madhalayska ah oo dadka xanuunka qabo waa. Waxaasna waxaa ka yeersiina xanuun Majeerteena ka yeersiina. Xanuun Majeerta, xanuunka Majeerteena daawo ma laha, wallahi daawo ma laha xanuunka Majeerteenka. Wax daawo uu leeyahay ma jirto. Dad badanaa u dhinta xanuun Majeerteena. Taas halkaasaan uga tegayna, doodaan kusoo noqonaynaa. Doodan wiilkan doodu meesha keensada qurux badan. Wuxuu yiri Soolbari ma waxay ku dambaynaysaa siday ahaan jirtay mise waxay noqonaysaa meel wax noqota bay noqonaysaa? Kelmateynkaasuu dhah. Soolbari siday ahaan jirtay si ka foolxunay ku dambaynaysaa, la-anna siday ahaan jirtay cudurdaaray lahaan jirtay. Waxay lahaan jirtay dadku waxbay taban jireen, waxbaa loogu dulqaadan jiray. Ku markuu caruru Hargeysa aado, markuu soo noqdo Puntland waxbay ugu dulqaadan jirtay. Hargeysana markuu mid soo cararu Puntland imaado waxbay ugu dulqaadan jirtay. Laakiin Hargeysana dhulkay raadin jirtay, Puntlandna dadkay ilaalin jirtay. Waxay dhihi jirtay yay sii wada bixin ee hala celceliyo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday, Puntlandna waxay ogaatay dhulkan dadkan reer Sool degan in ay ahaynba wax quality leh, haddii la ilaaliyo iyo haddaan la ilaalinin inay asal madoorsho yihiin. Somalilandna waxay ogaatay Laascaana hadday maqan tahay waxay rabto inay samaysan karto. Marka shalay waxay ahaayeen way kasii foolxun yihiin, wayna ka wajaxun yihiin, wayna ka karaahaye badan yihiin. Ta kale midaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda meesha joogta, madaxweyne Farmaajo nin la dhahaa wuxuu ka baxay meesha la dhahaayo Soomaaliya, kursiga wareejiyey. Xasan maalintii kursiga la wareejinayey waxaa loo dhiibay faylka gobolka Gedo. Anigu sida waxaygu waa ma aan nacayb, waa ituso itaabsi. Waxaa loo dhiibay faylka gobolka Gedo. Gobolka Gedo nimanka joogay, ma aragtay, degmooyinkoodoo dhan dowladda federaalka intuu Farmaajo joogay iyagaa magacaabaysa. Gudoomiyaha gobolka Gadana iyadaa magacaabaysa. Gobolka Gadoo dhanna iyadaa si buuxda gacanta ugu haysa, ciidanna iyadaa geysay. Jubbalandna waa laga gooyey. Maalintii u dambeysay Farmaajo si sharci ah baa xildhibaanadii gobolka Gedo waxaa loogu soo doortay Ceel Qaalow isagoo fadhiya madaxtooyada dhexdeeda, uu waxba ka dhihi waayo, sharcigaana qabtay. Farmaajo markuu meesha ka tegay waxaa la dhahay gobolka Gedo waxaa lagu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u yeeray ugaaskii Mareexaanka ahaa.
Wuxuu yidhi, waa taariikh waxaan ka sheekayna. Wuxuu yidhi, geel baa noo xiran, waxaan rabnaa, iyagu ma ay rabin inay ka go'aan Jubbaland. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa annaga iyo reer maarata Axmed Madoobe inaana wada hadalsiisid, oo haddaan qaldan nahayna aana qabatid, reer Gadood haddaan nahay, hadduu naga qaldan yahayna inaan naga qabatid, geeliina waa noo xiraya. Cid juuq u dhahday oo Ilaahay abuurta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, waa istaagay, wuxuu yidhi, waxaa ka tirsan tihiin maamulka Jubbaland, waxaana u hogaansamaysaan Axmed Madoobe, aragtidiinuna halkaasay taallaa, cid idiin imaanaysana ma jirto. Kama jecla Xasan Sheekh Maxamuud meesha la dhahaayo Garbahaarey, Laascaana kama jecla, Gadana Sool kama jecla. Halkaasuu u dhigay. Halkaa markuu u dhigaa, waxaa loo soo doortay guddoomiye Cabdulaahi Shimbir la dhaho. Isagoo tahriib ah baa waxaa lasoo mariyey Madheera, waxaa la keenay Gedo, guddoomiye gobolka laga dhigay ninkii reesiyeed. Dadkii reer Gadoodka ah waa la kala furfuray. Nimankii shalay Farmaajo la socday maalintii dambe Xasan oo guuleyso iyagoo leh bay idaacadda kasoo wada muuqdeen. Fatahaadaa ku dhacday doomahoodii iyaga ay iska lahaayeen, eelboorka Aadan Cadde Mahad Salaad ku xayiray. Ninkii la dhahaayo Muuse Suudi Yalaxow, gabar baa intay oyday ba waxay tiri, dadkeenni biyaa qaaday, wayna rafaasayeen, buundooyinkiina waa ka jajabeen, waxay u baahan yihiin in wax la taro. Muuse Suudi Yalaxow waa duubanta baarlamaanka gudihiisu intuu ka imaado wuxuu yidhi, aryaa lacagta canshuurta oo laga qaada Xamar buundo lagugu dhisi maahee buundadaa dhiso. Kama jecla Muuse Suudi Yalaxow gabadha oynayso baarlamaanka dhex taagnayd oo reer Gadoodka ahayd, ma ka jecla Bidhaan. Waa isku mid, waa taariikh. Muuse wuxuu yidhi, orod raaso, ma laguu dhisaayo. Gadana kama jecla nimanka Mudulood, Laascaana kama jecla. Dan iyaga gooni u ah oo iyaga hadda ay ka dhex arkaan inay 10-ka xildhibaan oo Dhulbahantaa ka qaadan karaan baa lagu shuushaaminaya. Saacaddaa markay soo dhammaatana cid wax ku falaysa malaha. Nimanka mucaaradka ahoo kursi sugayaasha ana, ama Sheekh Shariif ha ahaado, ama Rooble ha ahaado, ama ha ahaado Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, kulli way kasoo wada horjeedaan aragtida Laascaana lagu dhexaayo, oo way ogyihiin aragti ma dhalaysa markay tahay. Marka waa hadli karnaa, waa sheekayn karnaa, Majeerteen waa nici karnaa, laakiin wax isbedeli kara malaha. Taariikhduna waa.